Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofkii cilmi barta, cilmigaasoo ah midkii lagu dalbaayay Ilaahay wejigiisa, waa cilmigii shareecada, sharcigiyuu baranayaa, mana u baranayo, wuxuu kaliyahoo u baranayaa in uu dheef adduunyo ku helo oo uu adduunyo ku gaaro. Qofkaasi aakhira jannada carafteeda ma helayo. Sidaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka sidaa daraaddeed marka waa khatar, nimankaasina waa soo gelaya. Marka sidaa darteed marka qofku markuu diinta baranayo aad ku xirfadaysatid ama aad dheef adduunyo ku heshid, ha u baranin saas. Ee waxaad u barataa Ilaahay inuu raalli kaa noqdo, aad naftaada jahliga ka qaaddo. Markaas kadib adduunye haddaad hesho alxamdulilah, haddii la waayona rabbilcaalamiin, mar kastaba intii lagu qora waa heli. Laakiin waxyaabahan kaleeto marka horeba dalabkooda waa laga dhigi karaa adduunye inaad ku dalabto, oo markaad injineernimo iyo wax la mida baranaydo aad ku xirfadaysatid, waaba loo bara karaa ayaga, waaba hadda wax dhanoo loo raadinayo. Wuxuu yidhi laakiin Ibnu Kasiirku in cilmiga dadka la baro qarashna lagu baro, oo qofkii la yidhahdo qarash iska bixi, wuxuu yidhi haddii qofka ay fardulcayn ku noqoto, qof kaleeto oo cilmigii bari karaa ma jiro, asaga unbaa dadka bari karaa cilmigii. Isaga markaa inuu baraa farducayn ku ah. Haddii ay farducayn ku noqoto cilmigii bariddiisu inuu dadkii baraa, falaa yajuusu an ya'khuda calayhi ujra, inuu markaas qarash ku qaata uma bannaano qofka, oo uu yidhaahdo marka qarash keena, farducaynayna ku tahay inuu baro, ma loo oggola. Farducayn sidiisaba wax laguma qaatoba. Haye, xagguu wax ka helaa marka qofkaas uu ka noolaana? Ilaa malag maahane. Wuxuu yidhi markaas waxaa u bannaan inuu baytulmaalka wixii naftiisa iyo ilmihiisa inuu ka qaato, oo uu bangiga islaamka ka soo qaato. Hadda waxaa la isweydiinaa, hadda bangigii isagiyaaba lacag rabab, haggaa looga doona haddeer, haggaa laga doona, oo ninkii isagu wax bari lahay hagguu u doonana? Isaga bangigii hadduu lacag soo doonayo oo dadka uu lacag ka rabo, saa la yeela. Wuxuu yidhi haddii aan bangigii lacag laga helin oo aan waxba uga imaanayn, kala fiiri. Markaas waa la fiirina. Waxaa leeyahay inta shaqaysato dadka cilmiga ma bari kartaa mase iskuma keeni karta? Hadduu waqtina shaqaysan karo, waqtina uu dadka cilmiga bari karo, waxaa leeyahay waqtina noloshaada raadso, inta soo hartana cilmiga dadka ku baraa leey, ee la dhihi maayo qarash ka qaado. Waa haddii laysku keeni karo. Haddii laysku keeni waayo oo cilmigii in la baro iyo in qofkii uu noloshiisii soo daberta iskeeni waayaan, markaas maxaa la samayn doonaa? Wuxuu yidhi markaas waxaa laga soo qaadayaa ayadoon cilmigii farducayn inuu dadka bara aysan ku noqon, ee fardulkifaaye uu u yahaa looga soo qaada. Waa xaafidku siduu yidhi, aaduu masaladan u sharxaya. Markii fardulkifaaye aan ka soo qaadno, waxaan leenahay waxaa kuu bannaan inaad dadka qarash ka qaadato. Marka qarash inaad ka qaadato ayaa kuu bannaan aan leenahay. Markaas wuxuu yidhi madhabkaasna, wuxuu yidhi waa sida marka laga wariyeyoo marka ay ku tageen Imaamu Maalik, waa cinda Shaafici sida ku sugan. Marka Maalik iyo Shaafici iyo Axmed iyo jumhuurulculamaa sida ay ku tageen waa sidaas, oo madaahibtu ay ku tageen. Waa in marka qofkii hadduu marka noloshiisii keeni waayo oo marka meeshaas marka dadkii inta qarash ka qaado cilmigiina u baro, waa ilaa haddii kaleeto waa dayacma cilmigii. Wuxuuna yidhi sidaas waxaa ku sugan Bukhaariga saxiixiisa, Abu Saciid markii xadiidkii laga wariyey, ninkii la qaniinay qisadiisii oo uu Abu Saciid ku soo tufay. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam markii arigii ay keeneen, wuxuu yidhi inna axaqa maa akhadtum calayhi ajra kitaabullah. Wax aad ujre ku qaadataan oo aad qarash ku qaadataan waxaa ugu xaqnimo badan waa kitaabka Ilaahi. Xadiidku laakiin wuxuu ka hadlaayey tuf nin lagu tufayuu ka hadlayay. Culimmadu waxay yidhahdeen laakiin alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Ee lafdiga hadda waa caamo, kitaabka Ilaahay waxaad qarash ku qaadataan isagaa ugu xaq badan. Tuf kaliya ka hadli maayo macnaha, lafdigu waa caam, sababkuba ha ahaado khaase, lafdigu caamkiisaa la raacaya. Sidaasoo kale wuxuu yidhi ninkii gabadha soo doonay oo waxba waayey, nabigu wuxuu yidhi zawajtukahaa bimaa macaka min alqur'aani, gabadhan waa kuu sawjeeyey, waxaanan kuugu sawjeeyey inta aad taqaano qur'aanka inaad barto, macnaha inaad barto. Marka dheefuu ku qaadana soo maha, gabadhii istimtaaceedii oo dhan wuxuu ku mudanayaa qur'aanka bariddiisa. Masaladaasna kolley mar horena waa tilmaamay, meherka qur'aanka ma laga dhigi karaa? Mushkilo badana ka imaan karta. Sidaas wey. Marka sidaas daraaddeed marka axaadiidaasi waxay caddaynayaan qur'aankii marka in lagu qaadan karo ujre.
Cilmiga kalena waa hadda baabul owlaa haddii qur-aankii la oggolaado.